Ciyaartani ayaa waxay daarnayd munaasabadda sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii xaafadweynta Xaasle United ee dhanka isboortiga ee United oo la raaciyey wakhtigii 2002dii, oo ka mid ah xaafadaha ugu tunka waaweyn le magaalada Boorama uguna ballaadhan. Waxaana xusid mudan inuu goobjoog ahaado shakhsiyaadkii aasaaska magaca United bixiyey oo lagu magacaabo Sahal, uuna jaanis u helay inuu ka mid noqdo ciyaartooyga xusaya sanad guuradii 17aad. Dhankooga waxay kusoo casumeen xaafadweynta Jarka ee magaalada Boorama, waxayna ciyaartani ka qabsoontay garoonka Muumin Dhoolaal ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku dhex martay ciyaar ay ku dheehan tahay farxadda sanad guurada oo khibradeeda wadata oo ay dheer tahay saaxiibtinimo. Dhankooga waxaa si qurxoon u boganayay ciyaarta badiba daawadayaasha taarabuunka garoonka Muumin Dhoolaal, waxaana xafladda kala soo qaybgalay tababaraha gobolka Awdal, Mudane Xasan Maxamed Colhaye Xasan Afgeed, oo matalayay xubin ka socota wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Muuqaalka qurxoon ee ciyaarta marka laga yimaado, waxaa halkaasi ugu horrayntii hadlay guddoomiye Xasan Afgeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, ciyaartooga Xaasle United iyo bahda isboortiga oo dhan. Maanta waa munaasabad aan ka soo qayb galnay oo Xaasle United ay qabsanayso, waanan aad baan ugu faraxsanahay inaanan ka soo qayb galay. Isku duwaha gobolka Xasan Siciidna uu naga yar maqan yahay, aniguna wasaaradun baan matilaa, marna tababaraan ahay, marna wasaaradun baan matilaa. Salaam ballaadhna waa niiga sidaa. Xaasleydana waa koox magaalada ka tirsan, waa xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada ee la tirsado weeyaan. Kusoo dhawaadaan leena, ciyaartooy badan oo fiicanna hadda way haystaan, waana ishana waan ku hayn doonaa insha Allah. Kol haddaan nahay tababariya xulka gobolka Awdal nahay, isha si gaaraan ugu hayn doonaa. Waxaan u rajaynayaa rajo aad u fiican insha Allah, iyo xagga ay ka sii wadaan iyo akhlaaqdooda iyo wax walba oo aad u hagaagsan iminka. Waanan nii ducaynayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Geestooda waxaa iska daba qaatay Cabdicasiis iyo Sahal, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Farxad ayay ii tahay inaan iskugu nimaadno maaragtay ciyaartan friendlyga ee dhex maraysa maaragtay dhalinyartan maaragtay iyo kooxda xaafadeena maaragtay Xaasle United. As-aaskii Xaasle United 2002dii oo ay ka soo wareegtay 17 sano jirsatay. Waxaa farxad kale ii ah inaan maanta xagan kula ciyaarayo kuwii wakhtigaas dhashay, inaan ka wada qayb galno munaasabaddan qiimaha badan. Siday tahay inay wada shaqayn fiican iyo guul ayaan u rajaynayaa dhalinta Xaasle United inay la shaqeeyaan, iyo xiriir wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa inaad la yeelataan wasaaradda sportska oo ka mid yihiin isku duwayaasha iyo maaragtay xulka gobolka, coachka, Coach Xasan iyo Samaroon oo halkan naga maqan, isku duwihii hore. Waxaa kaloo ag taagan Cabdicasiis, maaragtay tababaraha xaafad weynta Xaasle United. U mahadsantihiin kasoo qaybgalkan, kasoo qayb gashan ciyaartan xiisaha leh. Waxaan rajaynaynaa inay ciyaar wanaagsan inoo noqoto, maaragtay dhalinyartu sida isku dhex gasho.
Awalan horta waxaan salaamayaa waxa weeyaan tababaraha xulka gobolka Awdal oo garabkayga taagan, oo ay farxad weyni tahay maanta sanad guuradii 17aad waxa weeyaan xaafadda Xaasley unbaa la odhan jiray United la raaciyey oo maanta ag taagan yahay. Waqtigaa waxaan ahaa aniga laftiigu iska was a child, ciyaal baan iska ahaa, laakiin maanta dee waxa waa laigu tiriyaaba ragga moogtahay ugu tuka waaweyn xaafadda yaan isleh yaa laigu tiriyaa anigu, laakiin weli maan gaarin baan isleh. Munaasibadan quruxda badan leh ee qiimaha badan leh, qaayaha badan leh, horta wax walba waxa weeyaan qofkayga ama waxa weeyaan haldoorkayga ayaa la siiyaa. Waxa weeyaan saan ugu yeernay iyo sida uu nagala soo qayb galay waxa weeyaan tababaraha xulka oo ah shakhsigii keliya ee gobolka markuu qabtay guusha uu soo hooyey, maadaama xaafadan Xaasiley waqtigaa 2002dii ahayd waqtigii la aasaasay isboortigeyga, Xaasiley Unitedkana la raaciyey. Maantana magacii 17 sana aan furayno saan ugu yeernay Samaroon oo ah shakhsiga isagu ku suntan isaguna isboortiga magaalada, isku duwii hore gobolkana ahaa, isagoo iminka ka maqan oo isku duwa aan hayna isboortiga ku dhex jira, oo isaguna naga tegay safar oo nagala qayb ahaa, isagana cudurdaar buu noo soo dhiibay, waan salaamaynaa isagana. Waxaa kaloo si gaara iyo si guudba dhammaantii aan ku hadlay afkii xaafadda iyo afkii dhalinta iyo afkii ciyaarta ciyaartooyadaba aan salaamaynaa Sahal oo ah Sahal Siciid oo shakhsi annaka waxa weeyaan xaafad ahaan noo sunta, noogana calaamadaysan shakhsiyaadka kale ee xaafadda, oo magacan Unitedka raaciyey waqtigaa aad garanayso maanta 7da sano. Waxaa kaloo oon xusuunayaa waqtigaa raggii dhashay oo maanta ag taagan.
Oo nasiib u yeeshay inuu maanta la ciyaaro ninkii magacan bixiyey oo maanta aan ku wado isaga haldoorka laacibiinta gobolka ugu cadcadba Michael inuu yahay, iyo kuwa Xamsi iyo Heege iyo badan yihiin daf. Waxaa kaloo maanta haddaba meesha aan ka maqnin, munaasabadani waxay ahayd munaasabad weyn, weliba oo aan waxyaabo kale oo kale iyo hordhac iyo inta kaleba noo harsan tahay. Waxaan leenahay isboortiga xaafaddu hore unoo sii socdo, waana soo dhaweynayaa Sahal. Sanad guurada 17aadna waan xusaynaa. Aniga gaar ahaan aad bay ugu weyntay, weliba aan calaamad ahaan baan u xaasiyada sida kale aan wato. Isboortigeygina waan wadanaa, wax walba dhan walba waan wadanaa. Siyaasad hadday noqotona waan wadanaa, isboorti hadday noqoto waan wadanaa, dhan walba waan naga helaysaan. Aad baan ni salaamayna.
Markii ugu horreysay Xaasle United ay sanad guurada noocan oo kale ay qabsato. Waa Suxufi Cisqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.